Waxa uu ahaa bilyaneerkii iyo taajirkii ugu hantida badnaa saxaabada. Sidoo kale waxauu ka mid ahaa 10kii saxaabi ee iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey. Sidoo kale waxauu ka mid ahaa assaabiquuna alawaluun ama kuwii ugu horreeyey ee islaamay, iyadoo la sheego inuu ka mid ahaa 8dii qof ee ugu horreysay ee diinta islaamka soo gashay. Saxaabigani waxuu ahaa miduu Alla ku galladay hanti aad u tiro badan, waxaana lagu naanaysi jiray Alqaniyu Shaakir ama taajirkii shukriga badnaa, sadaqadiisa iyo deeqsinimadiisa awgeed. Sida laga wariyey saxaabiga Dalxa bin Cabdulaahi bin Cawf radiallahu canhu, waxa uu yidhi: dadka ku nool magaalada Madiina waxay ugu tiirsanaayeen saxaabigaasi sida carruurtiisa oo kale. 3 meelood meel ka mida dadka magaalada isaga ayaa deyn siin jiray. 3 meelood ka mida dadka magaaladana deymaha ay dadka kale ku yeeshaan ayuu ka bixin jiray, halka meesha soo hartana uu isagu dhaqaalayn jiray oo uu biil siin jiray. Saxaabiga aynu ka hadlaynaa waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan kariim saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad nabad iyo caafimaad ku soonteen maanta. Ilaahay hayna waafajiyo khayrka bishan. Balse intiinan u gelin qisada saxaabigan, fadlan wax kaa codsanaya inaad like saarta muuqaalka, sii sheergarayso oo la wadaagta asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaciisa oo dhammaystirani waa Cabdiraxmaan bin Cawf bin Cabdicawf bin Cabdi bin Alxaarith bin Zuhra bin Kilaab. Kilaab bin Mura ayayna isugu tagaan abtiriskiisa iyo abtiriska suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan bin Cawf waxuu dhashay 10 sano kadib sanadkii maroodiga ee Caamul Fiil oo lagu qiyaastay ilaa iyo 581dii miilaadiga, waxuuna ku dhashay magaalada Maka Almukarama. Xilligii jaahiliga magaciisu waxuu ahaan jiray Cabdi Camar, sidoo kale waxaa la sheegaa Cabdulkacba, balse markii uu islaamay kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa u bedelay magaciisa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan bin Cawf waxauu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey islaamay, waxuuna ku soo islaamay gacanta Abubakar Sadiiq radiallahu canhu oo ku qanciyey qaadashada diinteenna suuban ee islaamka. Bilowgii hore diintu waxay ahayd mid sir ah oo dadka si hoose loogu sheego. Xilligaasi nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu waxay isugu iman jireen gurigii Arqam binu Arqam. Halkaasi ayuuna suubanuhu qur-aanka iyo asaasiyaadka diinta ku bari jiray saxaabada, ilaa ay tiradoodu ka gaartay ku dhowaad 40 saxaabi oo rag iyo dumar isugu jiray. Markaasi kadib waxaa soo degay waxyi, nabiga sala allahu calayhi wasalamna waxaa la amray inuu diinta la jahro oo uu si muuqata dadka ugu yeero. Markaasi kadib Quraysh waxay bilowday inay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada ay dhibaateeyaan, si weynna ay uga soo horjeestaan diinta islaamka. Dhibaatadaasi iyo ciqaabtaasi daran ee loo geysanayey saxaabada awgeed, nebigu naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu amray saxaabadu inay u hijroodaan dhulka Xabasha, oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: waxaa jooga nin boqor ah oo aan cidna lagu dulmin agtiisa, waana Asxama binu Abxar oo loo yaqaano Najaashi. Bishii Rajab ee sanadkii shanaad kadib soo saaritaankii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay 15 saxaabi oo ay 11 rag tahay, afarna ay dumar tahay, ay ka baxeen magaalada Maka iyagoo u hijrooday dhulka Xabasha. Saxaabadaasi dhulka Xabasha u hijrootana waxaa ka mid ahaa Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu. Markii ay saxaabadaasi muddo kooban joogeen dhulka Xabasha, waxaa u yimi khabar been ah oo sheegaya in dadkii magaalada Maka ay islaameen, ayna tahay inay ku soo noqdaan guryahoodii. Laakiin markii ay ku soo laabteen magaaladii Maka, ciqaabtii ayaa halkii uga sii bilaabatay. Cabdiraxmaan bin Cawf muddo kadib waxa uu ka mid noqday saxaabadii u soo hijrootay magaalada Madiina ee ka soo cararay magaalada Maka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu tegey magaalada Madiina waxa uu walaaleeyey saxaabadii muhaajiriinta iyo ansaarta si ay isu jeclaadaan, halkaasina bulsho walaal ah ay uga dhalato. Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa lala walaaleeyey saxaabi lagu magacaabo Sacad binu Rabiica oo ahaa saxaabi qani ah, hanti badanna haysta, haddii aanu ahaynba kan ugu qanisan magaalada. Sacad ayaa ku yidhi Cabdiraxmaan, waxaan ahay ninka ugu qanisan magaalada, waxaan ku siinayaa kalabar hantidayda, sida guryahayga, dhulalkayga, beerahayga iyo wax weliba oo aan haysto. Xataa laba xaas ayaan leeyahay oo mid ka mida ayaan kuu furayaa ee adigu guurso. Laakiin Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ugu jawaabay jawaab cajiib ah, jawaab lajannimo ah, jawaab taariikhda ku arti. Waxuu ku yidhi: walaalkayow, baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, Allaha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo hantidaada, ee hayso, anigu kaama rabo, ee hal mid iga caawi. Dullanii cala asuuq, itusi halka uu suuqa ku yaallo, ii tilmaan suuqa bes, wax kale kaama rabo. Cabdiraxmaan waxuu ahaa nin kalsooni ku qaba naftiisa iyo rabbigiis. Ma aanu doonayn inay cid kale wax siiso, waxa uu doonayay inuu isagu shaqaysto oo uu muruqiisa maalo. Waana fikrad ay tahay inay dhallinyaradu kaga daydaan, beddelka ay cid kale wax ka sugi lahaayeen ama ay eedayn lahaayeen qof kale maadaama aanu lacag siinin. Waxaad arkaysaa qof dhallinyara oo kule: adeerkay waa taajir, habreertay lacag bay haysataa, Lacagna ima siinayaan. Haddaba ma ahan inaad cid kale wax ka sugto ama aad cid kale eedayso, ee waa inaad qaaddaa qaacidadii Cabdiraxmaan oo kale oo aad muruqaaga maasha. Haddaba dhalinyaro, aynu arrintan kaga dayno Ibnu Cawf oo aynu shaqaysanno, cidna yeynan waxba ka sugin. Wax macquula inaad isweydiinayso, haddii uu Cabdiraxmaan bin Cawf isaga oo faramaran oo aanay waxba gacantiisa ku jirin, sidoo kalena muhaajira oo wax walba uu haystay ka soo tegey, uu soo galay magaalada Madiina, sidee buu dhaqaalaha intaas lee ku tabcaday ama halkee ayuu wax ka bilaabay? Cabdiraxmaan sidii uu codsaday waxaa la geeyey suuqa, gaar ahaana suuqii reer Banu Qaynuqaac oo ahaa mid ka mid ah saddexdii qabiil ee Yuhuudda ahayd ee deganayd magaalada Madiina. Cabdiraxmaan waxa uu lahaa xirfad ganacsi oo ganacsiga hore ayuu uga shaqayn jiray markii uu joogay magaalada Maka. Isla markiiba xoogaa lacaga ayuu soo deynsaday, waxuuna bilaabay iibinta mid ka mid ah cunto dhaqameedkii xilligaas oo ahaa caano la qalajiyey iyo subag. Ganacsigaasi ayuuna dhaqaale fiican ka faa'iiday, muddo kadibna uu sii ballaariyey. Muddo kooban markii ay ka soo wareegtay ayay maalin Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ay kulmeen, isagoo ka soo carfaya barfuun qaali ah oo ay aroosyadu marsadaan. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ayaana weydiiyey Cabdiraxmaan, "Cabdiraxmaan, ii warran." Wuxuu ugu jawaabay, "Nabi Allow, waan guursaday oo waxaan guursaday gabar reer Ansaara." Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ayaana su'aalay, "Cabdiraxmaanow, meher maxaad uga dhigtay?" Waxaan ugu jawaabay, "Nabi Allow, waxaan ku meheriyey wasnu nuwaatin min dahab, ama laftimireed cabirkeed oo dahaba, oo maanta lagu qiyaaso ilaa iyo 15 garaam oo dahaba." Nabiga ayaana ku yidhi, "Fabaaraka allaahu laka, awlim walow bishaatin." Allaha kuu barakeeye reerkaaga ee weliimo ama sab ama allabari dhigo, walow hal riba Allah ka dhige, macnaa hal neef oo ariba Allah ka dhige, weliimo waa inaad dhigataa. Cabdiraxmaan keliya ma aanu ahayn nin ganacsadaa, ee sidoo kale waxa uu ka qayb qaadan jiray dagaaladii lagula jiray gaalada, oo waxa uu ka qayb qaatay khasawaadkii Beder, Uxud, Khandaq iyo sidoo kale furashadii magaalada Maka. Oo xataa dagaalkii Uxud marka ay saxaabada u kala carareen qaniimada oo ay boosaskoodii banneeyeen, Cabdiraxmaan ma aanu jabin ballankii Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam oo meeshiisii kama aanu dhaqaaqin. Halkaasina waxaa ugu yimi colkii oo ay aad ugu dagaalameen, heer ay ilaa iyo 20 nabar ku dhaceen jirkiisa, ilkihiisa horena ay jajabeen. Dhaawacyadaasi soo gaarayna waxaa ku jiray mid ka soo gaaray lugta, kaasi oo ku sababay markii uu caafimaaday kadib inuu dhutiyo. Cabdiraxmaan keliya kagama aanu qayb qaadan jirin dagaalka seeftiisa iyo inuu furinta hore ee dagaalka tago, ee sidoo kale waxa uu kaga qayb qaadan jiray hantidiisa. Cabdiraxmaan mar ayuu ku deeqay kala bar hantidiisa oo dhan. Mar kale waxa uu ku deeqay hanti gaaraysa 40,000 oo diinaar oo dahaba, oo maanta u dhiganta haddii la qiyaaso lacag malaayiin dollar ka badan. Sidoo kale mar ayuu ku deeqay 500 oo farda ah iyo sidoo kale 500 oo geela oo u bixiyey Alla dartiis. Mar ayuu Cabdiraxmaan bin Cawf waxuu iibiyey dhul uu lahaa, wuxuuna ku iibiyey lacag gaaraysa 40,000 oo diinaar oo dahaba. Balse Cabdiraxmaan gacan furnaantiisa iyo deeqsinimadiisa awgeed hantidaasi oo dhan waa uu qaybiyey, oo waxa uu u qaybiyey tolkiis reer Bani Zuhra, xaasaskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo dhammaan fuqaradii muslimiinta oo dhan. Cabdiraxmaan isagoo waxaasi oo hanti uu Alla ku galladay, haddana waxa uu ahaa mid adduunka ka saahiday oo aan nolol adduunyo qiimo badan aanay la lahayn. Waxaa la weriyaa in Cabdiraxmaan oo sooman maalin cunto loo keenay, kadibna uu ilmeeyey, uuna yidhi Xamse bin Cabdilmudalib radiallahu canhu markii la dilay looma helin wax kafana ilaa iyo hal mar ma ahane. Sidoo kale Muscab bin Cumayr markii la dilay isagana looma helin wax kafana ilaa iyo hal mara ma ahane. Cabdiraxmaan ayaana yidhi, waxaan ka cabsanayaa in wanaaggayga adduunka la igu hormariyey. Sidaas oo ay tahana Cabdiraxmaan isaga oo nool ayuu Suubanuhu sala Allahu caleyhi wasalam sheegay inuu jannada gelayo, oo wax uu ka mid ahaa 10kii saxaabi ee iyaga oo nool jannada loo ballan qaaday. Waxay taariikhyahanadu wariyaan in Cabdiraxmaan uu ahaa nin aad isu dhuldhig badan oo aan dadka iska kibrin. Inta badanna qofka aanan aqoonin Cabdiraxmaan aanu kala garan karin isaga iyo shaqaalaha iyo addoommada u shaqayn jiray. Macnaha isaga iyo addoommadiisa iyo shaqaalaha u shaqeeya maba kala garan kartaba, nin iska weyneynayo iska dhex saaraya ma aanu ahayne. Waxuu ahaa nin dharkoodoo kala xiran, cuntaday cunayaan la cunaya, ku dhex jira, ma aanu ahayn nin kibir iyo nin adduunyo. Markii toorrida la geliyey Sayidina Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ee uu arkay inaanu ka kacaynin nabarkaas, waxa uu magacaabay 6 saxaabi si ay isaga dhex doortaan khaliifka bedeli doona Cumar. Lixdaasi saxaabina waxaa ka mid ahaa Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu. Markii la soo gaaray xilligii Sayidina Cismaan bin Cafaan radiallahu canhu, Cismaan waxa uu doonayey in Cabdiraxmaan bin Cawf uu noqdo cidda isaga ka bedeli doonta khilaafada. Cismaan radiallahu canhu ayaa u yeeray kaatibkiisii ama dhambaal qorihiisii oo lagu magacaabi jiray Xamraan. Waxa uuna yidhi, qor in Cabdiraxmaan bin Cawf aan u dardaarmay xukunka. Xamraan warqaddii ayuu qoray, kadibna wuxuu u tegey Cabdiraxmaan bin Cawf si uu ula wadaagay khabarka soo kordhay. Wuxuuna hadalka ku bilaabay, Bishaaro. Cabdiraxmaan ayaa yidhi, maxay tahay bishaaradu? Xamraan ayaa ugu jawaabay, Cismaan ayaa kuu dardaarmay xukunka. Cabdiraxmaan ayaa markaasi kadib istaagay oo duco bilaabay, isaga oo taagan inta u dhaxaysa qabriga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo mimbarkiisii. Waxa uuna yidhi, Ilaahu haddii aan ahay midka uu Cismaan u wakiishay arrinkaa, isaga hortiisii oofi. Wuxuu Alle ka baryey inuu oofsado oo uu dhinto beddelkii uu xilkaasi qaban lahaa, isaga oo ka cararaya mas'uuliyaddaas culayskeeda. Halka maantana lacag lagu doonayay kursiga, oo qofku waxa uu hanti haysta uu ku bixinayo sidii uu kursi u heli lahaa. Kama aanay soo wareegin ilaa iyo 6 bilood ma ahane, waxaa la oofsaday oo geeriyooday saxaabigii jaliilka ahaa ee Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu sannadkii 31aad ama 32aad ee hijriyada, isagoo da'diisu markaasi maraysay 72 sano. Cabdiraxmaan inta aanu geeriyoon waxa uu ka dardaarmay in la sadaqeeyo 50,000 oo diinaar oo dahaba oo hantidiisa ka mid a. Sidoo kale waxa uu dardaarmay in saxaabi walba oo ka qayb qaatay dagaalkii Beder la siiyo 400 oo diinaar oo hantidiisa ah. Waxaana xilligaasi noolaa ilaa iyo 100 saxaabi oo ka mid ah asxaabu Beder ama asxaabtii ka qayb qaadatay dagaalkii Beder. Sidoo kale waxa uu dardaarmay in 1000 faras uu leeyahay Ilaahay dartiis loo bixiyo. Cabdiraxmaan sidoo kale waxa uu gacanta ku hayay oo uu biili jiray hooyooyinkeen ama umulmu'minaat, xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam, kadib geeridii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan hantidiisa ayaana lagu qiyaasaa inay lacagta maanta uga dhigmi lahayd ilaa iyo balaayiin dollar. Cabdiraxmaan keliya ma aanu ahayn taajir deeqsiya iyo dagaalyahan aan gaban, ee sidoo kale waxa uu ahaa caalim diimeed oo ilaa iyo dhowr iyo 60 xadiis nebiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyey. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu ku jiraa saxaabada farakutiriska ah ee nasiibka u yeeshay inuu suubanuhu sala allahu calayhi wasalam salaad ku daba xirto. Maalin ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam soo daahay, waxaana salaaddii tujiyey Cabdiraxmaan bin Cawf. Intii salaadda lagu jiray ayuu suubanuhu gidaal ka yimi, salaadan waxa uu ku daba xirtay Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu. Hadda waa suubanihii dhammaa, kii bini aadamka oo dhan ugu khayrka badnaa. Waa kii marka Aqsa loo dheelmiyey ay ambiyada Ilaahay oo dhammi ay ku daba tukatay. Nasiibkaas ayuu yeeshay Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu ah in suubanaha sala allahu calayhi wasalam uu salaad ku xirto. Ugu dambayntii, Allahayna siiya hanti fara badan oo tii Cabdiraxmaan oo kalaa, hana inaga dhigo kuwa waddada toosan u adeegsada. Aad baan kaaga mahad celinayaa saaxib inaad halkan nala soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo subscribe saarto YouTube-ka, gambalaalkana aad furato si muuqaalada cusub aan soo geliyay ay kuu soo gaaraan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.